Duruufihii ka horreeyey nebiga intii aanu dhalan carabtu sidee bay ahayd, wakadalika intii aan loo waxyoon iyana sidee bay ahaayeen dadka carbeed dhaqankooda iyo jasiiratulcarab, si nebiga raxmaddii loo soo diray iyo adduunka beddelaaddii uu ku sameeyey ee Ilaahay uu ku beddelay ugu naxariistay aanu fahanno. Sidaa daraaddeed, wa kaanat minha albaxiira waalsaa'iba waalwasiila waalxaam. Dhaqankii mushrikiinta, ila waxaan ka warramaynay adyaantii, diimihii dadkii mushrikiinta ahaa ee carbeed ee deganaa jasiiratulcarab, khaasatan Xijaas deganaa, Maka iyo Madiine deganaa. Marka caadooyinkay lahayn waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano, wa kaanat minha waxaa ka mid ah albaxiira. Xoolaha qaar ka mid ah ayaa waxay u bixin jireen maaratay baxiira. Waxaa kaloo ka mid ah xoolaha mid ay u bixin jireen alsaa'iba. Waxaa kaloo ka mid ah xoolaha mid ay u bixin jireen alwasiila. Waxaa kaloo ka mid ah xoolaha mid ay u bixin jireen walxaam. Maxay kale yihiin? Qaala Saciid ibnu Musayib, taabici buu ahaa, weliba maraasishiisa iyo aqwaashiisa yacnihii sida saxaabada aad loo soo dhoweeyo oo maaratay taabici weyn buu Saciid ibnu Musayib ahaa. Aabbihii Musayib wuxuu ahaa saxaabi ayuu ahaa. Marka albaxiira isagoo inoo fasiraya wuxuu yidhi: albaxiiratu allatii tii weeye yumnacu ay loo diidi jiray dar'uhaa, candhadeeda in caana laga maalo. Maxaa loogu diidi jiray? Sababtoo maxay? Lidawaaqiit, asnaamtooda ama dawaaqiiddooda daraaddeed ayaa neefkaa la siin jiray oo lagama taaban jirin. Reebaadiyaha imaka haddaad tagtaan meelaha qari jiqood iyo dhulkaan degno annagu, reebaadiyaha waxaa arkaysaa, inkastoo muddooyinka dambe waxoogaa la ilbaxay, ani waa ku garaadsaday iyadoo orgiga ugu quruxda badan ama wanka ugu quruxda badan calaamad lagu xidho oo la leeyahay maxaa calaamadan loogu xidhay, oo lagu leeyahay Sheekh Abaadir baa leh. Ayaguna saasun bay samayn jireen. Macnaha xoolahaaga walaa sheekh walaa shaydaan walaa malag walaa rasuul midna looma xidhi karo. Xoolahaaga adaa iskale, Ilaahay baa ku siiyey subxana wa tacaala, Ilaahay baa ku siiyey. Waad qalan kartaa, waad cuni kartaa, waad cabbi kartaa, waad sadaqayn kartaa, laakiin xoolaha Ilaahay ku siiyey in cid lagu magacaabo waa camal laga soo gaadhay mushrikiintii, waa camal jaahiliya. Marka dadkeenna reebaadiyaha ah waxay u baahan yihiin diin, diin bay u baahan yihiin. Marka saasoo kale waxay samayn jireen allatii yumnac, baxyarada maxaa la yidhahdaa? Allatii tii weeye yumnacu la diido darcuhaa, candhadeeda in caana laga maalo, oo yaa la siinaya, lagu waqfayaa lidawaaqiit, asnaamta ay Ilaahay la wadaajin jireen cibaadadiisa bay odhan jireen baa iska leh. Marka qof martiya oo kale iyo hadduu yimaado oo sanamka u marti ah waa loo lisayaa, laakiin reerkan xoolaha iska leh ma taaban karo. Hadday taabtaanna maxay aaminsan yihiin? In balaaya ku dhacayso bay aaminsan yihiin. Waa kow. Marka albaxiiratu allatii tii weeye yumnacu loo diido darcuhaa, candhadeeda. Limaada? Lidawaaqiit, dawaaqiidda iska leh. Dawaaqiid waa waxa Ilaahay qeyrkii la caabudo oo falaa yuxlabuhaa looma lisi jirin axadun axad oo min annaasi dadka ka mid ah caadiga ee qoyska. Waa kow. Wasaa'ibatu, saa'ibaduna kaanuu waxay ahaayeen yusayibuunahaa mid ay u foofiyaan liaalihatihim, ilaahyadooda ilaah sokadii ay caabudaan baa iyana loo foofin jiray oo hasha madiga ah ee badisa sanamkay siin jireen si ay baraka uga helaanoo yusayibuunaha waa loo calaamadin jiray oo waa loo foofin jiray liaalihatihim, ilaahyadooday siin jireen, walciyaadu billah. Oo falaa yuxmalu laguma xambaari jirin calayhaa neefkaa geela ah ee asnaamta loo foofiyey shay-un, shayna lama saari jirin. Innaga Soomaali haddaan caadada nahay, maaha caado diineed, laakiin geela maba fuullaba. Geela dhibaato badan baa naga haysata. Nin 100 geela labaad arkaysaayo hal qura aan fuulayn. Carabtu hashii oo dhashay buu maxaan ku dhahdaa soo rarayaa, wuxuu soo saarayaa alaabtii, ilaa xoog bay meesha la yururtaa. Nebiguna waa taqriiriyo marka xajka ay aadayaan saxaabadu ridwaan ullahi calayhim kaanuu yasuuquuna.
Alibila alhadya, geela hadyigaa bay kaxayn jireenoo waxay aaminsanayeen mar haddii Ilaahay la siiyey inaan la taaban karin oo aan la fuuli karin. Markaasaa rasuulku wuxuu odhan jiray irkabuha, waar fuula geela oo ku gaadha xaramka, oo marka xaramkii ay tagto meeshii lagu gowrici lahaa uun gowraca. Marka geela hashu ama ha dhasho ama abeer ha noqotee, inaan laga faa'iidaysan oo aan hashan la ama rakuub laga dhigan ama culays lagu qaadini, waxa weye waa jaahilnimo, waa jaahilnimo. Marka waa in geela laga faa'iidaystaa, waana dhaqan aad iyo aad u liita. Nebiguna waa taqriiriyey in la fuulo sala allahu calayhi wasalam. Waalwasiilatu, neefka ay mushrikiintu u yaqaaneen wasiilada, annaaqatu hashii bay ahayd, albikru aan hore u curan, qaalin aan hore u curan, oo maxay dabeedna samaynaysaa? Tubakiru, waxa ay ku curanaysaa fii awali naatijin, waxa ugu horreeyay dhashaa wuxuu noqonayaa alibili, fii awali naatiji alibil, geela neefka maaratay waxay ahayd albikru maaratay tubakiru fii awali naatiji alibil, dhalmada geela uu dhalo waxay macnihii ku curanaysaa bilunthaa, qaalin yar, waa qaalin qaalin ku curatay, saas weeye afka Soomaaliga. Uma dabadeedna mar labaadna, da'da labaadna, tuhani waxay labaynaysaa bacdu haddana biunthaa, haddana qaalin kaley ku labaynaysaa. Waa kow. Hadday laba iyadoo qaalina laba qaalmood dhasho oo saddex qaalmood marayso, markay halkaa marayso, wa kaanuu waxay ahaayeen yusayibuunahaa, waxay iyana ay u foofin jireen oy xor uga dhigi jireen oy u calaamadin jireen litawaaqiitihim, asnaamtooda, dawaaqiitooda, walciyaadu billah. In wasalat, haddii ay xidhiidhiso, ixdaahumaa bilukhraa, markay qaalin iyadoo qaalina qaalin dhasho qaalin kale ay ku xidhiidhiso, sidaas bay yeeli jireen. Laysa baynahumaa dakar, laakiin waxaa shardi ahayd inaan labadaa da'ood qaalin u dhaxayn, neef yacnii qaalin ah oo lab ih inaan u dhaxayn. Walxaam, neefka xaamka la yidhaahdaana waa maxay? Xaamku waa maxay? Faxlu libili, waa awrka geela abaahiya, awrka geela abaahiya. Yadribu, wuxuu abaahiyayaa addiraaba, abaahadii buu abaahinayaa geela, geelaasoo almacduuda, tiraw saaxiiba. Tusaale ahaanoo kale alcashara min alibil, 10 geela ama 10 qaalmood ama 10 halaad ayuu abaahiyaya. Fa idaa qadaa, markuu dhammeeyo, diraabahu, abaahadiisa, 10-kaa geela markuu rimiyo ee la ogaaday in 10-kii halaad ay rimeen, waa kow, oo qaadeen. Dhallinyaradu afka garan mayso. Dumarka marka ay yacnihii uurkooda wax galo way uuraysteen baa la idhahdaa. Geeluna marka uu uurkiisa qaado wuu rimay baa la idhahdaa. Idaha iyo riyuhuna markay ay calooshoodu wax galaan way dhalaysaa baa la yidhahdaa. Mid waliba afgaaray leedahay. Hadda akhursabankan yar yar oo dhulkan ayaxa ah, waxaasoo dhan iyagu waa isugu mid, waxaasoo dhan waa isugu mid. Yacni waa literature iyo luuqa lumaysa, waa nasiib darro kale oo maaratay dadkeenna maaratay hadda haysata, walciyaadu billah. Marka faidaa qadaa diraabahu, markuu abaahadiisaa dhammeeyo, dacuuhu, waxay uga tegi jireen lidawaaqiiti, asnaamta. Markuu 10-kaa geela awrkaasi rimiyo, isna waxaa la siin jiray dawaaqiidda asnaamta. Wacfuuhu, waxay ka cafin jireen maarata min alximli, in awrkaa la rarto, dhabarkiisa waxba lama saari jirin oo rakub lagama dhigan jirin. Falam yuxmal, laguma xambaari jirin, calayhi, guudkiisa, shay-un shayna awrka ah. Wasamuuhu, waxay ku magacaabi jireen alxaam, kii dhabarkiisa ilaaliyey. Ila shaquu qabtay, 10 geeluu rimiyey bas, waxaa la siin jiray asnaamta, walciyaadu billaah. Qaala Ibnu Isxaaq, waa Maxamed Ibnu Isxaaq, waa ninkii siirada, maxaan ku dhahdaa, maaratay, saaxib almaqaazi wasiyar. Wuxuu yidhi Maxamed Ibnu Isxaaq: albaxiiratu waa macno kale. Hasha baxiirada la yidhahdaa waa bintu saa'iba, tii asnaamta loo foofiyey qaalintay dhasho intuu awrku duurka ka helay oo abaahiyey ayaa baxiire la odhan jiray. Waa macno kale oo carabtu u yaqaaneen. Hiya iyadu annaaqatu, hashii weeye, idaa taabacat.
Idaa taabacat bayna 10 inaahin, hadday 10 qaalmood israaciso, laysa baynahum dakar, oo aan lab u dhaxaynin, suyibat, waxaa loo foofin jiray, suyibat waa la foofin jiray oo asnaamta ayaa loo calaamadin jiray, oo falam yurkab, lama fuuli jirin, dahruhaa, dhabarkeeda. Marka hashaa saa'ibada ah qaalintay dhashana baxiiraa la odhan jiray. Walam maarata walam yujaz, lama goosan jirin, wabaruhaa, dhogorteedana. Anigu reer guuraa baan nahayoo dhogorta xoolaheenna kama faa'idaysano, maba naqaano, waa farsamo. Laakiin xooluhu waxay leeyihiin intaasoo maarata dhogortooda dhar baa laga samaystaa. Lidaalika walam yujaz, lama goosan jirin hee wabaruhaa, dhogortoodana lagama goosan jirin mar haddii asnaamtaas la siiyey. Walam yushrab, lama cabbi jirin, labanuhaa, caanaheeda, ilaa dayf, nin marti ahoo asnaamta u yimi oo barakada asnaamta maarata yacnihii ila isagaa meesha ilaah ka ah, walciyaadu billah, kaas maarata wuxun baa la siin jiray martida. Waayahay, famaa nadajat bacda dalik, intaa ka gadaal wixii ay dhasho oo min alunhaa dhadiga, shuqat, waxaa la jeexjeexi jiray maxay? Udunuhaa, dhagaheeda, dhagaheedaa la jeexjeexi jiray. Dadka reer guuraaga waa yaqaanaano waxyaabo caadaad baadil ah oo xoolaheenna khuseeya oo ama dhagaha la jeexjeexo ama calaamado loo sameeyo, iyagoo xoolahan yacni maaratay waxyaabo u sibir saaraya bay reer guuraageenu leeyihin. Laakiin waxaaso dhan lama ogola, waa jaahiliya, waa jaahiliya. Xoolaha waa la kala suntan karaa un. Nebigu waa sunti jiray xoolaha si dadku aanay isu qabsan. Marka sumad waxaan ahayn xoolaha oo loo ogolyi, iyadoo matalan la barakaysanayo ama wadaad la siinayo ama weli la siinayo ama xabaal lama ogola. Xooluhu Ilaahay baa iska leh, waa nicmo Ilaahay ku siiyey. Gowracooda Ilaahay keligood baa loo gowracaa, Ilaahay dartii baa loo cunaa, cibaado ayaa loo haystaa. Ilaahay wuu israaciyey salaada iyo gowraca xoolaha. Ina salaatii wa nusukii baa layidhi, wa maxyaayi wa mamaati lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda iyo gowracayga, geeridayda iyo noloshaydaba Ilaah keligii baa looga amar qaataa. Xoolahan Ilahay bayna siiyey. Waa sababta neefka haddii gowraca cid kale loo gowraco aanan la cunaynu baktii, haddii aanad gowracinna maba la cunayaba, laalla Ilaahay magaciisun baa lagu bannaysan karaa. Walaa magac weli, walaa magac sheekh, walaa magac sanam, laa yajuus, ma bannaana, ma bannaana. Sidaa daraaddeed nimankani maxay samayn jireen? Xoolaha marka sumaddii baan ka hadlayay, marka la suntaayo lagama sunti karo wajahadda. Haddii Ilahay reeri idiin celiyo, hadda ayaantii dhowdaan idiin imanayay August 6deedii iyo 5teedii iyo reerahayagii baan u tegey. Annaga geelayaga wajahaddaa laga suntaa, bahala la idhahdo bilo M iyo M baa dhabannada lagaga dhigaa, labada dhabanee geela. Reerkaygii waa shiriyey, wadaadadii reerka wadaadada ahaana waa isugu yeeray, qaarna magaaladan ka sii kaxeeyey, qaarna baadiyahay joogaan. Shir baanu galla intaanan caamada u tegin. Weliba kutubta Shaaficiyada, kitaabka Minhaajka ayay ku taallaa inay xaaraan tahay xoolaha in wejiga laga sunto. Nusuusta ku soo aroortayna saxiixaynka iyo sunankay ku taallaa. Nebiga neef baa la soo mariyey, riwaayaadka qaarna dameer baa la soo mariyey, wajahadda laga suntay. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: malcuunun man facala haada, malcuunun man facala haada, malcuunun man facala haada. Ninkii tan sameeyey waa malcuun, naxariista Ilahay waa laga dheeriyey. Ha, subxaan Allah. Dhabannada iyo ganafka, wajahadda oo dhan in xoolaha laga sunto baa. Nimankii wadaadadaha baanu isugu yeedhnay, war Minhaajkina waa kan, Saxiix Muslimkana waa kan, Bukhaarigina waa kan, diintiina waa tan. Geeleenna inta la garanayo ilaa 5 qarni, 6 qarni intii reerkaygu jiray, ila reeruhu waa kala da'yaryihin, faamiliga yani sumaddaa leh intii ay jireen 2 3 qarni bas sumaddaasaa lagu dhigay. War odayaashiina Ilaahay ha u naxariisto oo Ilaahay dembiga ka dhaafo, caamay haayeen. Idinkaa maanta dadkii culimo waa bahashan aan reerka ka joojinno oo shirkan aynu leenahay aynu maanta go'aan ku qaadanno. Ila shareecada Islaamka waa la tadbiiqiyaa, sharciga Islaamka waa la tadbiiqiyaa.
Ama qoys ahaan baa loo tadbiiqiyaa, ama magaalo ahaan, ama gobol ahaan, ama dal ahaan, ama ummad ahaan. Nin walibana in buu ku leeyahy shareecada islaamka. Nimaan reerkiisii ku dhiqin oo qadaagii ku dhiqin oo reerkooda minhaajka ku difaaca baa kuwa shareecada ha lagu dabaqo. Adiga taa dawladdu kuma taale, adiga reerkiinaa ku taalla, qoyskiinaa ku yaalla. Carruurtaada hablahaaga inaad xijaabka u xidho ood shareecada ku dhaqdo baa ku taalla shakhsiya. Nimankii wadaadadahaa waa naga diideen, waxay yidhahdeen sumaddan aabbayaashayaa sameeyey, annagu reerka waxaa u sheegi mayno. War bal annagaa u sheegaynay, haddaba annagaa u sheegayne, idinku hana khilaafina oo hana bari furina, ila waxaan waa diin, maalinta qiyaamana waa layna qabsanaya. Bes shirkii baan isugu nimi, ummaddii baa timi. Show already xalayba iyo saakaba reerihii dhegtay wax u saareen. Ina Xirsigalow iyo ina Cabdilaahi iyo ina meesha ina baa ka socota. Soomad arg ina hebel in la yidhahdo, ina maarata xataa magaca laguma ogola, ina hebel iyo ina hebel waxay la socdaan sumadeennii aynu shanta qarninahayn inaa berri ka tagtaan. Shirkii baanu furray, waxaan idhi bahashaan diiniya laynooma ogola. Nebiguna wuxuu yidhi malcuunu man facala hada, reerkao dhan baa lacnadi ku dhacaysa. Haddaa maanta diiddaan annagu lacnaddaa waa ka fakanaynaa, laakiin ninkii diida ama caaqiluwa ama suldaanuhu, caaqilkiina wuxuu yidhi anna nimankaa wadaadaasaan la qabaa, haddaba anigu kuma jiro. Calaa kulli xaal reerkii labuu kala noqday oo in yaroo waxaana raacay kooban baana raacday. Nin iyo labaa yidhi waa ka daynaya anigu, laakiin reerkii intiisii kale bahashii weli waa ku qoraanoo maaratay na diide. Haddaba lu fiirso. Marka bahashu waxa weeyaan qabiilka iyo odaygii dhintay iyo yacni aad iyo aad baynu diinta ugu liidanaa. Soomaalidu diinta gaadh bay ka tahay, laakiin marka la islaa tadbiiqiya, anaa qoyskaygii ka warramaya, nin walibana qoyskiisa waa ogi maaratay oo inaan bahasha maaratay. Marka calaa kulli xaal lama ogolo xoolaha in calaamado ama sheekh loo samaynayo ama shar kale ama bahal kale ama wax badan baynu xoolaha u xidhnaa, wax badan baynu calaamadinaa, wax badan. Xataa carruurta ayaa maaratay dhegahooda waxaad arkaysaa carruuro Soomaaliya oo loo xidhay dhegaha loo dalooliyo. Na maxaad inanka dhegaha u daloolisay? Waxaas carruurihii hore o dhan baa iga dhintayoo waxaa la yidhi dhegaha dalooli. Oo maxaa dhacay? Waxay caado Soomaalidu leedahay inuu mawdku ilaawayo dhegaha loo dalooliyey inuu mawdku inan u qaadanayo oo loo daynaya aamsanta, walciyaadu billah. Waa waxyaabaha khuraafaadka ee ictiqaadka baadilka ah. Haddaba la fiirso, ilmo yani wiil dhigii loo dalooliyey wuu noolaanayaa bay aaminsantay, maadaama kuwii hore dhinteen wadkiibaa ka baydhayo gabar buu qaadanaya. Waa wax baadila weeye, walciyaadu billah. Marka waxaasoo dhan waa inaynu ka guuraa. Oo qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi uma khuliya dheh, famaa natajat bacda dalika min unthaa shuqad udunuhaa, dhegaheedaa la jeexjeexaya, in dhegaha xoolaa loo jeexa maa. Uma khuliya sabiiluha, dabeedna waa la iska sii daynaya, maca ummihaa baa la sii daynayaayo, falam yurkab dahruhaa, dhabarkeeda maaratay la fuuli maayo, walam yujas wabaruhaa, dhogorteedana la goosan maayo, walam yushrab labanuha, caanaheeda la cabbi maayo. Allahu akbar. Ilaa maaratay dayfun, marti mooyaane, kamaa fucila biummiha, sidii hooyadeed lagu sameeyey. Waayahay, taasi waa saa'ibadii iyo buxayradii. Fa hiya iyadu albaxiiratu bintu saa'iba. Sidaa daraaddeed hashii saa'ibada ahayd ee asnaamta loo foofiyey baa baxiiradu dhashay. Walwasiilatu buu yihi, wasiiladuna waa Ibnu Isxaaq tafsiirkiisii uu kusoo ururiyey siiradee, ashaatu idahana waa loo bixiyaa, neefka adhiga ah waa kow. Idaa maaratay idaa ata'amat, marka ay mataanayso 10 inaatin, 10 dhadiga oo mutataabicaatin isdaba socda, fa hi maaratay fii khamsata abdin, toddoba shan da'ood, shan da'oodoo ay maxaan ku dhahdaa maaratay shan da'oodoo ay maxaan ku dhahdaa rintay, markay laba laba dhadiga dhasho, laysa baynahum dakar, oonu wax labi u dhaxaynin, jucilat, taana waxaa laga yeelaa xagga adhiga wasiilatun, waa tii xidhiidhisay baa la odhanaya. Wasiila yacni wasalat 10 inaatin fii khamsati abdun, toddoba Yani maaragtay shan, waxaan u jeedaa shan jeeroy dhashay bay laba laba dhadiga dhigaysaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen mushrikiintii, qad wasalat, way xidhiidhisay. Oo fa kaana maa wulida bacda dalik, fa kaana maa wulida wixii la dhalo bacda daalika lidukuuri, 10-kaa markay dhasho ee hadhow asnaamta la siiyo wixii intaa ka gadaal ay dhashay, fa kaana maa wulida wixii ay dhasho bacda daalika intaa wixii ka gadaal yaa iska leh? Lidukuurihim, ragga oo qura ayaa hilibkeeda cunaya, minhum xaggooda, duuna inaafihim, dhadigooda waxba laga siin maayo. Bal haddaba fiirsada, wasiilada maxaa la yidhahdaa? Waa neef adhi ah oo shan da'ood dhashay, shantii da'ood min laba mataanaa dhashay. Mataanahaasina maxay kala yihiin? Waa dhadig. Markay heerkaa gaadho wasiilaa la odhanayaayo sanamkaa la siinaya horta. Mar haddii sanamkii la siiyey, neefka dambe ay dhasho wuxuu doonaba ha noqdee, hilibkiisa yaa cunaya oo qura? Ragga oo qura, dumarka xaaraan buu ka yahay. Hilibkiisa yuu xaaraan ka yahay? Dumarka. Ragga oo qura cunaya. Innagu dhaqannadaa ma leenahay? Haa, Soomaalida qaar lafaha iyo hilibka iyo waxaa jira hilib aan dumarka la siin iyo hilib aan ragga la siin dhaqannada qaarkood, qabaa'ilka qaar. Annagu reerka yagu cududaa maaragtay neefka garabka waxaa jira laba lafoodoo isku taallaa, midna waa dheerta, midna waa gaabanta. Cududda ma jebino, reerkaygu ma jebiyo. Waxaan ku uhi ma dhuuxno, macnaha inta la jebiyo lama dhuuxo. War maxaa u dhuuxi weydan baan ku idhi. Waxay dhahdeen Ismaaciil Carraa yidhi ninkii cududaa dhuuxow gaaba gaabatay baan kaa dhiga, reerku waa yaraanayaa bay yidhahdeen. De anigu reerkaygii baan idinka warramay, idinku reerihin hadhow ka soo warrama. Baashu wayna wada yuururtaa, soo ma ogdin? Ha, yani dhaqanaynu leenahay, walciyaadu billah. Marka waxaasoo dhan lama ogola, lama ogola. Xataa xoolaheenna waxaa jira waxyaabo aynaan diin uga jeedin, laakiin dhaqan ahaan aynu maaragtay hilibka nooca nafaqada lahoo dhan ee Carabta iyo dadka cuntada yaqaan ee sayntiiskii cuntada ta loogu jecel yahay inagu dumarkaynu siinaa. Ugama jeedna ictiqaad ahaan, laakiin yani maaratay waxa weeyaan waa caado baadil ah. Hadda raggu uurku jirtoo dhan gobollada dhan baa laga cunin. Waa anoo yaroo iskuulka Muqdisho ka dhigta baa hotel restaurant intaasaan ku dhammaynayaa baa waxaan soo fadhiistay restaurant ku ooli jiray Wardhiigle, stagekii Wardhiigle Xamar. Marka maalin walba hoteelka reeqoyguna halkaas siina iyo baalkan qaadka aaggaasaan iska degi jiray. Marka hoteelkii baan maalin walba soo fadhiistaa, maalinba wax baan iska dalbadaa, maalinba waxaan ku dhahdaa wax keen, wax keen, wax keen. Ila maalintii dambe wuxuu yidhi waxaa taalla tiribo. Tiribo Xamar baan ku koray, laakiin tiribo ma aqaan, ila reerkaygu ma cuno. War tiribadu waa maxay? Marka wuu garanayaa ila Siinaydan iyo reeqooyiga degay iyo wax oo dhan buu yaqaanaa. Wuxuu yidhi akhi iska dhaaf adii maaragtay shaqadaada maaha. War maahe, waa rabaa, ii sheeg, ii sheeg tiribada. Ya akhi ericadka ma taqaana buu yidhi. Haa, calooshiisa waay. Markaasaan fahmay inuu jeedo waa calooleydii. Marka dhaqanada iyo maaratay meelaha qaarkood waa laga cunaa, laakiin cuntada uurku jirta hadday tahay wadnaha, sambabka, midhicirka, meelaha qaarkood xataa beeryarada, cuntada uurku jirtu waa cuntada ugu muhiimsan. Bahashan yar oo maxaan ku dhahdaa qadhaadh oo baylka beerku uu ku shubo xameytada, iyada waa la iska jaraa, waa sun. Laakiin cuntada inta kale waa wada xalaal.